Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaan aragnaa gawaari isbursanaysa. Gawaaridan isbursanaysa ee aad u jeeddaan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo gangs ah. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waxay isku dhex bursanayaan mid ka mid ah waddooyinka magaalada Glasgow. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, sidee dhacdadan ay ku bilaabatay? Maxay isku khilaafeen dhallinyaradani Soomaaliyeed? Yaase dhibbana noqon doonaa? Maxaase lagu xukmin doonaa? Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu caansanaa sannadkii 2013-dii ee gilgili Scotland. Insha Allahu su'aalo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like inaad muuqaalka u saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, ka mid noqo communitygana quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeennoo faahfaahsan gudahaynoo geliya, saaxiibayaal. Farriinta qisadeennu maanta waxay inaga imaanaysaa magaalada Glasgow ee waddankaasi Scotland. Scotland waa waddan yar oo hoos yimaada boqortooyada UK, balse ilaa iyo hadda waxaa lagu tiriyaa inuu ka tirsan yahay waddankaasi UK. Haddaba meeshani loo yaqaano Glasgow sannadkii 2013-dii waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo ay sameeyeen wiilal Soomaaliyeed. Wiilashan waxay ahaayeen wiilal gangs ah, asal ahaanna waxay degganaayeen magaalada London, waxaana markii dambe iyaga ay u soo guureen magaalada Glasgow. Wiilashani waxay ahaayeen kooxo gangs ah oo hal group ku wada jira, waxayna samaynayeen lacag aad u tiro badan. Waxaana isku koox ahaa wiil loo yaqaano Caadil Xuseen oo sawirkiisa ay qariyeen baariyaasha. Wiilka labaadna waxa weeyaan Xuseen Cali. Wiilka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa Maxamed Maxamuud. Wiilka afraadna waxaa loo yaqiinay Maxamed Cabdi. Afartooda waxay ahaayeen isku koox, waxayna samaynayeen lacag aad u tiro badan, iyagoo markaasi ka ganacsanayay waxyaabaha muqaadaraadka ee mamnuuca ka ah waddanka. Waxaa kaloo lacagtaas ay ka samaynayeen waxyaabaha sida xoogga ay ku qaataan ee qaaliga ah. Dhallinyaradani sidaas ay u midaysnaayeen. Waxaa la sheegaa wiilka lagu magacaabo Moxamed Cabdi inuu ahaa qof aad u caqli badan, waayo wuxuu lahaa asiga ganacsiyo kala duwan, aad ayuuna iskaga ilaali jiray inuu markaasi ka soo dhex muuqdo dhallinyaradan, wuxuuna ula shaqaysanayay si hoose, sidaa ayaa la sheegay. Laakiinse Maxamed Cabdi markii dambe wuu fikiray, wuxuuna go'aan uu ku gaaray inuu ka madax bannaanaado saddexdan qof ee kale ee dhallinyarada ah ee Soomaalida la'ah. Waxaana markaas asigu uu go'aan uu ku gaaray inuu aas-aastaa koox u gaar ah. Waxaana ugu dambayntii Maxamed uu ku dhawaaqay inuu hadda kadib asigan uu leeyahay koox u gaar ah, kooxdii horena uu ka baxay. Sidaa ayuuna ugu madax bannaanaaday. Maxamed kooxdiisii waxay samaysay guulo degdeg ah, waxaana markaas ay soo xaraynaysay lacagtii hore kooxdiisa hore ay u soo xaray jirta lacag ka tiro badan, taas oo ka dhigtay labada koox inay xifaaltamaan. Moxamed Cabdi kooxdii hore ee asiguu ka soo tagay markii uu ku jiro wuu isqarin jiray, laakiinse hadda maadaama asiga kooxdan uu hoggaamiyey wuu ismuujiyaa, muuqaallo ayuuna iska soo duubaa, muuqaalladaas oo weliba asigu uu hanjabaad uu ku bixinayo, taas oo keentay labadani koox ee Soomaaliyeed ee gangiska ah inay isku dhex ugaarsadaan waddooyinka magaalada Glasgow. Waxaa la sheegaa Caadil Xuseen iyo Xuseen Cali labadoodaba waxay farriimo joogto u soo qori jireen ninkani lagu magacaabo Moxamed Cabdi ee kooxda gaarka samaystay, waxayna markaasay u sheegayeen haddii ay arkaan in ay dili doonaan. Moxamed Cabdin wuxuu dhahay, haddii idinkan aan idiin arko waan idiin dili doonaa. Hanjabaaddaas ayaa lagu kala tegay. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, Moxamed Cabdi maadaama markii asiga kooxda hore uu ku jiro uu isqarin jiray, businessmanna uu ahaa, maxaa keenay hadda inuu kooxda hore ka baxaa? Su'aashaasi jawaabteeda waxaa weeyaan, Maxamed saaxiibbadiisa asigu uu ka soo tegay waxay ahaayeen kuwo balwad leh.
Waxyaabaha kale ee asigu uu ku nacay waxaa ka mid ah markii ay qaybsanayaan lacagta soo gashay, lacagtaasi way isku khilaafi jireen. Sababahaas oo dhanna waxay keeneen in uu fikiro Maxamed Cabdi, go'aanna uu ku gaaray kooxdan inuu ka madax bannaanaado, si uu markaas u sameeyo lacag asiga u gaar ah oo tiro badan. Ujeeddadiisana wuu gaaray. Bilo gudaheedana wuxuu ku sameeyey lacag markaasi aad ugu tiro badan lacagtii uu ka heli jiray kooxdii asiguu markaas ula shaqaysan jiray. Waxayba xaaladdu sidaasi ahaataaba, taariikhdu markay ku beegnayd Mey 26-deedii sannadkii 2013-dii, weliba xilli habeen ah, waxaa dhacday dhacdadii la yaabka lahayd ee gilgishi gebi ahaanba Scotland. Haddaba habeenkaas sidee wax u dhaceen? Wiilka lagu magacaabo Caadil iyo Xuseen iyo saaxiibkoodii lagu magacaabay Maxamed Maxamuud, saddexdani qof oo hoggaamisa guruubkii hore uu ugu soo tegay Maxamed, waxay markaasi ay wateen laba gaari. Labadaasi gaari waxay kala ahaayeen nuucyadooda Volkswagen Shiriin iyo nuuca gaariga loo yaqaano Ford Fiesta. Haddaba Caadil, Xuseen iyo Maxamed Maxamuud saddexdoodaba guruubkan ay hoggaaminayaan labadan gaari ayay wateen, waxayna markaas ay marayeen waddooyinka magaalada Glasgow iyagoo aad u raadsanaya Maxamed Cabdi kooxdiisa. Ugu dambayntiina way is heleen saacaddu markay heday 1da habeennimo. Haddaba xilligani markii la soo gaaray, Maxamed Cabdi iyo guruubkiisa waxay wateen nuuca gaariga ee loo yaqaano Ford Focus. Markii ay dareemeen in dabagal xooggan lagu hayo Maxamed Cabdi guruubkiisa, gaarigooda si xawaare leh ayay ku wadeen. Waxaana la arki karaa gaariga Maxamed Cabdi iyo kooxdiisa ay wateen oo aad loo bursanayaa, waxaana daba socdaa labadii gaari ee ay wateen kooxdii markaasi doonaysay inay dilaan Maxamed Cabdi. Daqiiqada yar oo laisbursanayay, ugu dambayntii markii la soo gaaray meesha loo yaqaano Abercorn Crest Road, halka markii la soo gaaray gaarigii ay wateen Maxamed Cabdi iyo kooxdiisa waa la soo qabtay. Waxaana soo qabtay nuuca gaariga ee loo yaqaano Volkswagen Shiriin. Gaarigaasi waxaa darawal ka ah Caadil. Isla markiiba waxaa lagu dhahay Maxamed Cabdi iyo kooxdiisa, waa in aad markaas istaagtaan, iyaga oo Caadil iyo kooxdiisaba la soo baxay hubkooda. Markii hubka lagu jeediyey Maxamed Cabdi iyo kooxdiisa, isla markiiba waxay bilaabeen si xeeladaysan inay meesha ugu baxsadaan. Waxaana Maxamed Cabdi iyo kooxdiisa ay go'aan ay ku gaareen inay iska caabin xooggan ay sameeyaan oo iyaga weerar ay qaadaan. Maxamed Cabdi iyo kooxdiisa nasiib xumo maysan wadanin hubka caadiga ah ee markaasi bistooladii waxyaabaha la midka ah. Waxay wateen mindi iyo bir xooggan. Maxamed wuxuu la soo baxay birta loo yaqaano metal baseball bat. Sidoo kale Maxamed saaxiibkiisa oo loo yaqaano Maxamed Faarax oo ka tirsan kooxdiisana wuxuu la soo baxay mindi. Xeeladda ay isticmaalayeen ee ay doonayeen Maxamed Cabdi iyo kooxdiisana waxay aheeday Caadil kooxdiisa inay weeraraan iyaga oo gaariga wada, weerarkan in la qaado iyagoo markaasi gaariga ku socda, si markaasi shil ay u galaan oo hubka ay ugu dambayntii ay ka qaataan oo markaas iyaga ay ku dilaan. Sidii ayay sameeyeen dabcan. Nuucii gaariga ee Caadil darawalka uu ka ahaa ee loo yaqaanay Volkswagen Shiriin, gaarigaas oo socda ayaa isla markiiba daaqaddiisa waxaa lagu dhuftay bir aad u xooggan, taas oo keentay Caadil inuu qalqalo, ugu dambayntiina gaarigu uu madaxa u geliyo geed weyn oo halkaasi ku yaallay. Gaarigani Caadil uu darawalka uu ka ahaa meesha uu shilka uu ku galin waxay heday meesha loo yaqaano Abercorn Club, waddadaa ayay heday dabcan. Maxamed Cabdi iyo kooxdiisa markay arkeen inay shil galeen kooxdan, gaarigooda si buuxda ayay ugu soo degeen. Ka dibna mindidii ayuu la soo baxay wiil la socday Maxamed Cabdi oo kooxdiisa ka tirsanaa, wiilkaa oo magaciisa lagu soo koobay Axmed Moxamed. Nasiib xumo, markii wiilkaas uu mindida la soo baxayba, inta mindida uusan qofku dhufaninba, gaarigii shilka gali ee loo yaqiinay Volkswagen Shiriin, gaarigaasi qof saaran ayaa wuxuu soo gami rasaas. Rasaastaana waxaa lagu soo gami Maxamed Cabdi.
Shan rasaas ayaa gaarigaasi shilka gale laga soo gamay. Markii laga soo gamayna, shantaasi rasaasta saddex ka mid waxay ku dhaceen Moxamed Cabdi. Sidoo kale Moxamed Cabdi labadii qof ee markaasi ka tirsaneeday kooxdiisa halkaa way ka carareen, asiga ayaana halkaasi lagu dilay. Moxamed Cabdi rasaas lagu dhuftay xabadka waxay sabab u noqotay inuu dhulka ku dhaco. Ugu dambayntiina sidaas ayuu ku dhintay. Caadil kooxdii uu watayna halkaa way ka baxsadeen, gaarigii shilka galayna halkaa ayay ugu tageen, waxayna ku baxsadeen gaarigii labaad ee kooxdooda ay wateen ee loo yaqiinay Ford Fiesta. Intaaba markii ay dhacday, waxaad isweydiin kartaa gaarigaasi shilka uu galay ee Caadil darawalka uu ka ahaa ma jirin miyaa dad waxyeella ay ka soo gaartay maadaama gaarigan uu shil uu galay? Maya, waxyeello maysan ka soo gaarin Caadil iyo kooxdiisa, keliya gaariga ayaa shilka galay. Markii Caadil iyo kooxdiisa iyo gaarigii kale ay wateen dhammaantooda markii halka ay ka baxsadeen, daqiiqadeer kadib waxaa goobta soo gaaray laamaha amniga oo dad goobjoogayaal ah oo dhacdadani waalida arkayey ayaa booliska degdeg u wacay. Sidaa darteeda ayayna booliska halkaa ku soo gaareen. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen waxay heeday inay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen gaarigii loo yaqiinay Volkswagen Shiriin, gaarigaas oo halkaa looga tagay oo shil ku galay. Gaarigii markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen waxay ka dhex heleen laba waxyaabood: boorso yar oo loo yaqaano boorso jeebeed iyo kaar bangi ayaa looga dhex tagay gaariga. Labadaasi waxyaabood qof kale markii baaritaan xooggan lagu samaynay isla markiiba way aqoonsadeen laamaha amniga ee Scotland. Waxaana labadaasi waxyaabood lahaaday wiil lagu magacaabo Moxamed Axmed oo la socday kooxdii Caadil uu watay. Intaaba markay ogaadeen waxay bilaabeen dembibaarayaasha inay markaasi baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii faldembiyeedkuu ka dhacay. Halkaa waxay ka heleen nuucii hubka ahaa ee lagu dilay dhibanaha Moxamed Cabdi, waana nuuca hubka loo yaqaano Maten. Markii intaasba dembibaarayaashu ay soo aruuriyeen, Maxamed Cabdi ay isbitaalka geeyeen. Waxaana markaas la sheegay Maxamed Cabdi dhimashadiisa inay sabab u tahay rasaas ugu dhacday xabadka. Intaaba markii dembibaarayaasha ay ogaadeen, tillaabada xigta ee ay qaadeen waxay eeday inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan dadkii sameeyey dhacdadani foosha xun. Waxaana dembibaarayaasha ay kaashanayeen kaamirooyinka meesha ku xidhan, waxaana muuqaaladii kaamirooyinka ay ka fiiriyeen ay ku ogaadeen dembibaarayaasha dembiilayaasha nuuca gaariga ay ku baxsadeen iyo taargadiisaba. Nuuca gaariga ay ku baxsadeenna wuxuu ahaa Ford Fiesta. Taargada gaarigaasi markay ogaadeen dembibaarayaasha waxaa u fududaatay gaarigaasi qof kale iyo dadka markaasi ku baxsaday magacyadooda inay ogaadaan. Markii intaaba ay ogaadeen, sidoo kale dadkaasi nambar taleefanadooda ayaa dabagal xooggan lagu sameeyey. Qofka ugu horreeya ee dembibaarayaasha ay soo qabteen wuxuu ahaa wiilka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud. Wiilka asigu maba ka qasneenba, waxaa laga soo qabtay meesha dhacdada ay ka dhacday meel aad ugu dhow. Markii nambar taleefankiisa baaritaan xooggan lagu sameeyba, nambar taleefankiisa wuxuuba isla markiiba soo qabtay wiilkan inuu joogo meeshii dhacda ee ka dhacday meel aad ugu dhow. Taas ayaa ka dhigtay si degdeg ah in loo soo qabto. Caadilna wuxuu u baxsaday magaalada London, halkaa ayaa laga soo qabta asigana, halka wiilka lagu magacaabo Xuseen Calina uu qorshaynayay in uu u cararo waddanka Kenya. Dembibaarayaasha waxay u direen farriin, waxaana lagu dhahay: "Dhaqdhaqaaq walba oo aad samaysid waan kula soconnaa, ha isdaalinin ee adiga dembibaarayaasha si degdega iskugu soo dhiib." Taas oo ka dhigtay in uu Xuseen ugu dambayntuu isa soo dhiibo, dembibaarayaashana sidaa uu iskugu soo dhiibo. Hadda ma xasuusataan wiil lagu magacaabo Moxamed Axmed? Wuxuu ahaa wiilkii markaas ay dembibaarayaasha ay ka dhaxaleen gaarigii shilka galay, kaar bangigiisa iyo boorsadiisa. Wiilkaana markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa la ogaaday asigana inuu u baxsaday waddanka Soomaaliya. Ugu dambayntiina dembiilayaashan maxkamadayntooda ayaa bilaamatay. Maxkamadda sare ee loo yaqaana Glasgow High Court ayaana Isla markiiba waxay raggan ay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Maxamed Maxamuud da'diisu waxay ahayd 30 sano jir. Caadil Xuseenna xilliga dhacdo uu samaynayay da'diisu waxay ahayd 23 sano jir. Xuseen Cali oo asagana da'diisu ahayd 26 sano jir. Saddexdoodaba eedaymihii loo soo jeediyey way diideen inay qirtaan, laakiinse 4 isbuuc oo maxkamaddu ay iskaga soo dabalaalaabanaysay kiiska dhallinyaradani Soomaaliyeed, ugu dambayntii xaakimka loo yaqaano Lord Trumbull wuxuu ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey ee dhallinyaradan Soomaaliyeed markaasi lagu xukumi lahaa, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan wiilka lagu magacaabo Moxamed Axmed, kaas oo boorsadiisa iyo kaar bangiisa laga dhexelay gaarigii markaasi shilka galay. Wiilkaasna ugu dambayntii waxaa lagu soo celiyey waddanka UK. Keliya aniga meesha aan qisada ka soo xigto waxaa lagu sheegay waddanka UK in lagu soo celiyey. Qaabka lagu soo celiyeyna markaasi lama sharaxin. Waxaana 3 bilood markii raggii hore maxkamadayntooda ay ka soo wareegatay asagana la saaro xukun, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah. Sidaa ayaana ugu dambayntii kiiskani la yaabka lahaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan Maxamed Cabdi oo dhibbana ah, labadii qof ee kale ee la socotay ee lagu kala magacaabayey Maxamed Faarax iyo Axmed Moxamed, labadaas qof oo baxsatay markii saaxiibkooda Maxamed Cabdi la dilaayey kana baxsadeen goobtii dhacdo ay ka dhacaysay, labadooda ma la soo qabtay? Maya, labadooda ma la soo qabanin. Ilaa ay haddana maxkamad lama horkeenin. Maxkamaddana kiiska intaa ayay ku soo xirtay. Walaalkeenna Moxamed Cabdi, Ilaahay ha u naxariistay, inkastoo asigan uu gacanta uu kula jiray baldembiyeedyo, laakiinse waxaan leennahay Ilaahay u naxariisto. Daawada, adiga maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisadan? Maxaase cibroqaadasho aan ka qaadan karnaa dhacdadani? Cibroqaadashada aan ka baran karna waxa weeyaan dhallinyarada weliba qurbaha joogta inay iska ilaaliyaan waxyaabaha la xidhiidha gaangiskii, wax walbo arrimaha oo dhan ku saabsan. Sababtaan u soo gudbiyeyn waxa weeyaan inay farriin u noqoto qof walba oo waxyaabaha ku fikiraayo. Sidaa ayuuna masiirka ugu dambaynta uu ku soo gebagabaysmi doonaa. Waddamadaasi fursad ayaad haysataan, ugu faa'iidaysta fursadaha aad ka heli kartaan waddamada. Marnaba ha ku biirina waxyaabo markaasi diinteennu ay diiddo oo mamnuuca, dowladaha aad markaasi magangelyada u soo doonateenna sidoo kale mamnuuc ka ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu idigu anfaco. Halka ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Wixii aragtidaada comment hoose inagu reeb. Hayloowin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي.